Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhagax dhigtay dhulkii ay ugu deeqeen xiriirka kubadda cagta dalka, kaas oo la rajeynayo inay dhowaan ku shaqeeyaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Wuxuuna dhismahan qayb ka yahay xarunta ay wasaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhiga oo ka dhacday xarunta wasaaradda ciyaaraha ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradda ciyaaraha, madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, guddiga Olombikada iyo xiriirada kale ee dalka ka jira. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Maxamed oo ka socday shirkadda Teleson Engineering oo qaadatay dhismaha xarunta cusub ee xiriirka kubadda cagta dalka, iyadoo horey door wacan ugu soo ciyaartay dhismaha garoomada Banaadir iyo jaamacadaha ee gobolka Banaadir.
Talasan iyo xiriirka horey ayay waxay uga soo shaqeeyeen dhismooyin badan. Waxaan isla soo dhisnay garoonka kubadda cagta Banaadir, waxaan isla dhisnay garoonka farsamada technical centerka ee ku yaalo jaamacadda siyaasadda ee ku yaalo jaamacadda Gaheyr agtiisa. Maantana waxaan halkan wada joognaa aan u dhagax dhigayna waxaa waaye mashruucii kale oo saddexaad oo ah xarunta xiriirka kubadda cagta. Xarunta waa guri laba dabaqa waaye. Wuxuu qabaa afar hool oo waaweyn uu qabaa, 20 qol oo xafiisyo leeyahay, wuxuu leeyahay qeyb oo parking uu leeyahay sida ka muuqato musawirka kor. Mashruuca naqshadiisa waxay ahayd mid dhowr mar dhowr hore la sameeyey. Dhismaha sida ka muuqato naqshada gadaal ku taalo waxaa waaye naqshad ay diyaariyeen injineero oo local ah, waxaana rajeynaa Soomaali ah. Horena waxay iyagaa u diyaariyey sportiibada oo Stadium Conis. Waxay hadda diraasada usii sameeyeen iyadana Stadium Muqdisho oo aan rajeynayna in mar dhow iyadana ay mar dhow dib loo howlgeliyo. Dhismahan isaga ah waxaan rajeynayna iyagana inay fuliyaan shirkado oo local ah.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa marka hore sharaxaad ka bixisay dhismaha dhagax dhiga xarunta cusub ee xiriirka kubadda cagta, iyadoo warqadda aqoonsiga dhulkan ku wareejisay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab.
Maanta oy taariikhdu tahay 21-kii Oktoobar 2017-ka, waxaan dhex joognaa xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Isla xarunta dhexdeeda waxay leedahay qayb sidaan u burbursan. Xaruntu waa qaybtaas oo ah qaybtii ay wasaaraddu ku howlgelaysay iyo qaybtan kale ee dhinacan ah oo ah qaybta ay degan yihiin Olombikada qaranka. Waxaana ay u qaybsan tahay oon u go'aansannay inaan u qaybino laba qaybood. Qayb ka mid ah marka inta burbursan markaan laba qaybood u qaybino, qayb ka mid ah waxaa maanta ayaan dhagax dhigaynaa oon u taagannahay. Waxaana u dhex dhigaynaa inay noqoto xarunta xiriirka kubadda qaranka Soomaaliyeed, xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed in ay noqoto ayaan u go'aansanay ka wasaarad ahaan. Maanta ay dhagax dhigeeda bilaabanaysaa.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Saciid Carab ayaa dhankiisa sheegay in dhismaha dhulkan uusan lahayn xiriirka oo keliya, balse ay ka dhexeyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo dhanka kale tibaaxay in cid weliba oo kaalin ka qaadanaysa horumarinta kubadda cagta ah ay soo dhaweynayaan.
Annagana uguma horeyn xarun sports oo la bixiyo. Waxaa nooga horreysay, sida hadda wasiiradda sheegaysay, xarunta Olombikada oo ayadana wasaaradda ay hore u bixisay. Waxaa ku xigsana maanta waa annaga. Kolle xiriirada kalena dhulalka kale ee wasaaraddu leedahay ayaguna waa heli doonaa marka ay fursad helaan. Mahadcelintaas horta wasaaraddan u jeedinaynaa. Waxaan annagana ballan qaadaynaa in haddaana xiriirka soon kubadda cagta waxaan dhiseen annaga kaliyan ma dhisaneen. Waxaan hadda dhisno waxaan ka fakeraynaa inay ku munaafacaadaan dadka kale ee naga dambeeya. Waxa annaga keliya nagu koobnaana ma ahan, waa wax Soomaalidoo dhan kubaddeeda cagta ay ka faa'iidaysan doonto. Waa wax xarun u noqon doonta kubadda cagta oo qof kastoo kubadda cagta ama ciyaara ama fiirsada ama maamula ama garsoora ama tababara uu xaq u leeyahay inuu xaruntaas soo fadhiisto oo talada kubadda cagta iyo horumarkeedana uu kaga qayb qaato. Wax dalka oo dhan uu lahaan doonay noqon doontaa. Mar kale wasaaradda u mahad celinaynaa. Sidoo kale shirkadda kambanigan Emeco ee dhismaha iyo Talasan Engineering Consultant, waa sida injineerku u sheegay, annakaa dooranay inay cid Soomaaliya wax noo qabato. Waxaana tijaabadaas ku soo marnay garoonkaas Banaadir markii la sameynaya ayaa waxaa sankana laga geliyay inay kambani aan la imaano la aamini karo dibadda laga keeno. Waa diidnay, waxaan ku adkaysanay intan dalka la isticmaalo. Mudday nagu qaadatay, waana la isticmaalay. Maantana waxay joognaa mashruucii saddexaad ay macnaha ay nala sameynayaan ayay joogtaa.
15-ka Sebtembar ayay wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya shaacisay in la dhisayo xarunta cusub ay ku shaqeynayaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, oo ah xiriir inta badan qabta tartamo kala duwan sanad kasta marka la fiiriyo. Ujeedada loo dhisay arrintan ayaa ah si xiriirku Uu sanadaha soo aadan u horumariyo howlo shaqeedkiisa ku aadan tartamada iyo dhiirigelinta ciyaartooyda. Mashruuca dhismahan waxaa bixinaya hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA oo sanadihii lasoo dhaafay door wacan ka ciyaareysay horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog TV.